Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa marti sharaftan qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan ee aynu ku maamuusano safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UK, Ayaan Cashuur.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan anigoo magaciinna ku hadlaya ku soo dhoweeyo kulankeennan Marwo Ayaan Cashuur, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland UK ee lasoo magacaabay imika. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo.
Maanta alxamdulilaahi Somaliland waa taam, cid looga baqayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay waa nasiib, dadaal xoog layaa lagaa rabaa inaad ummaddani totally way ka go'nayd safaaradda inaad isku keento.
Anu koley halkan wax badan ka odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay uun Hayaan, waxaan kugu hambalyeynaynaa xilkaa culus aad u qabatay reer Somaliland dhammaantood.
Xisbigayagu waxaanu diyaar u nahay inaanu Ayaan la shaqayno. Aniga weliba siiba qasab bay igu tahay inaan la shaqeeyo.
Horta Ayaane, marka hore waxaan ku leeyahay mabruuq. Anigu haddaan ahay mas-uulkii warbaahinta qaranka u joogay halkan telefishinka qaranka, waanu ku berber taaganay annaga iyo shaqaalaha TV-guba hadh iyo habeen iyo maalinba.
Jahaliyad kasta oo reer Somaliland, tuulo kastay joogto, gobol kastay joogto, inaad ugu tagtid waxa ay tabanayaan iyo dalkooga waxa ay fikrad ku biirinayaana aad ka soo uruursid, garabkaagana waan taaganahay.
Waxaan ka markhaati kacaynaa, aan ognahay in Ayaan ay tahay qof yacnii jagadii ay ku habboonayd loo dhiibay, kana soo bixi doonta xilkooda.
Waxaan maanta caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani ahna afhayeenkiisa qaaradda Yurub, in aanu la shaqayn doono, wada shaqayn dhow oo aad u dhow la yeelan doono safiirka Somaliland u fadhiya waddanka UK.
Annagana waxaanu kula taagan haddaan xisbiyada nahay inaan ku support gareenno wixii caqliya, financial, xoog, talo, waraaq sixid. Haddii Somaliland laisugu soo baxayana aad noo yeedho oo qof walba emailkiisa kaarkiisa aad hayso.
Marka aniga waxaa iga go'an, safaaradda ka go'an, igulana xisaabtami doontiin in aan quruxda ummadda reer Somaliland oo UK muujiyo, idinkana taasaan garabkiina ugu baahanahay. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cali Aadan Cawaale, aan kala wareegay xilkii maalintii Mondayda lasoo dhaafay, halkuu qaranka usoo qabtay intaa aan igaga horeeyey. 4 sano buu uu safaaradda kasoo shaqaynayey. Marka mahaddii waan u haynaa. Fariinta waxaan gaar ahaan u dirayaa xisbiyada qaranka, ama Kulmiye ahaado ama Wadani ahaado ama UCID ahaado, idinka inay ku xidhan tahay. Haddii markii uu qof mas-uul ahay waddanka yimaado aada u muujiseen in uu xisbi u yimid oo daaqadda ka soo gelisiin, dee safaaradda waxba ma qaban karto. Laakiin haddii dalka intaa laga soo baxayo safaaradda lala soo hadlo, la yidhaahdo guddoomiyihii xisbigaa imanaya, guddoomiyihii Waddani baa imanaya, ee saa ula ogaada, annagana mas-uuliyadda markaasayna fuulasaa.